Xafiisku waajibaadkiisa meelaha waraabkan ka fulin waxaa kamid ah webigan, Webi Shabeelle. Waa webi kamid a 12-ka webi amba biyaha dalka. Marka mashruuc waxaa jira Shabeelle Irrigation Project loo yaqaano. Mashruucan hadda ka hor ayaa la sameeyey, waa mashruuc soo jireen ahaa.
Webiga Shabeelle dheer ahaan wuxuu gobolka maryaha u dhan yahay 202,000 oo kilomitr square buu dhan dhulku ka maro. Waxaa intaa dheer iyadana uu gobolku leeyahay dhul beereed dhan 250,000 oo hektar oo ciid fertile ah oo ku habboon nooc kastoo dalagoo laga beeri karayo.
Xafiiskuna wuxuu ku leeyahay maamul dhammaystiran oo mashruuca gacanta ku haya. Mashruucan kolkii hore wuxuu ka howlgeli jiray un galbeedka, hadda laakiin sanadadan hadda sanadkii u dambeeyey ee 2012-ka xafiisku wuxuu qaatay qorshe ah in xitaa Qalaafo lagu daro, maadaama Shabeelle un tahay.
Xarunta waraabka ee Qalaafo sanadkan, sanadkii ka horreysay ayaa shaqada la bilaabay, waxaana geedihii laga jaray oo laga diyaariyey 200 oo hektar. Sanadkana waxaa loo diyaariyey oo aanu ku howlanahay in loo diyaariyo kaabayaashii waraabka ee waraabin lahaa 200 oo hektar.
Waxyaabaha hadda Qalaafo laga qabanayo laba goobood oo kale ah qabalayaal ka tirsan degmada Qalaafo oo qabalaha Kalamaan iyo Buurgaabo, iyagoo 100 100 hektaar ah ay noo qorshaysnayd.
Oo si casri ah loo diyaariyo. Shaqada horumarinta waraabka iyo diyaarintu waxay u kala qaybsanayd saddex qaybood oo kale ah. Kow, dhulka oo laga jaro ama beerta dhulbeereedka oo laga jaro geedka la yidhaahdo garanwaaga ama prosopiska. Labo, in la diyaariyo oo si casri ah loo diyaariyo kaabayaasha waraabka ama kanaalada biyaha biyo mareennada ah, iyo in la keeno matooradii ay ku cabi lahaayeen maadaama oo meesha ay gravity ahayn. Shaqooyinkaasi waxaa 100% dhammaaday in labadii 100 hektar ba laga jaro geedihii lana nadiifiyo. Waxaa iyadana 100% dhammaaday matooradii biyaha soo jiidi lahaa in la geeyo goobihii loogu labadii gooboodba.
Sidoo kale labadaa goobood wuxuu xafiisku siiyey afar mootar oo waaweyn ah oo mootarada waraabka ah oo afar bistanlaha.
Waxaa iyadana 95% marahaya labadii goobood mid ka mid ah oo ka kooban. Marka kaabayaasha waraabka waxay ka kooban yihiin biyo qaybintii, buundooyin laysu marayo oo beerta dhexdeeda iyo tuulooyinka soo gudbaysa. Dhammaantood shaqadaasi waa wada in yaroo dhammaystira xaalxaal ayaa dhiman, taasoon isleeyahay in maalmaha inagu soo fooda ay dhammaato.
Hadda 100-kii hektaar ee Kalamaan ayaa diyaarintii kaabayaasha waraabka dhulbeereedka ayaa iyaga hadda la sameeyey, kaanaalo oo kii kanaalkii primary kanaalka loo gacanka ahaa oo isagu hadda dhammaaday, iyo kuwii yaryaraaya ka leexanaya kanaalka, iyo dhismihii biyaha qaybinaya laftigooda hadda socda oo meel fiican maraya.
Shaqadan horumarinta waraabka ee degmada Qalaafe lagu fulinayo waa mid bulshadu ay baahi badan u qabtay, taasoo ka qabtiri doonta sidii ay waraab joogto ah oo si casri ah. Beryadii xilliyadii hore way ku rafaadi jireen si traditional oo uu ka jajabayo, biyaha ka khasaari jireen, shidaal badan kaga baxaya ayaa ay u diyaarsan. Laakiin iminka si sustainable oo kaabayaal waraaba oon jabaynin ayaa loo diyaariyey oo maashino lagu diyaariyey, awoodoodu si fiican wax loo kambaarta gareeyey, injineerana diyaariyeen, taasoo aan caqabad ku noqon doontin helitaanka biyaha iyo waraabkaba, si sanadka sanadka oo dhanna ay u waraabsan karaan si wax soo saarka beeraha kor loogu qaado.
Marka hadda shaqooyin wanaagsan ayaa xagga aan ka wadnaa, dad badan oo shaqo abuur nooga sameeyey mashruuca hadda ka socda hadda Qalaafo.
Guud ahaan mashruucu wuxuu marayaa 95%. Site-ka kalena waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsan aanu si degdega u bilowno, isagana aanu 2 bilood kusoo gabagabayn doono. Waxaana ka faa'iidaysan doono 200 oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doonto, waxaana iskale beeraleyda localka ee degan halka ayaa ka faa'iidaysan doonta. Waxaa iyadana joogto noqon doonta in gacanta lagu hayo bulshada loo aasaasi doono, muxuu ahaa, water use association, awoodooda la dhisi doono, tababaro la siin doono, sanadkiina loo dayactiri doono, muxuu ahaa, kaabayaasha waraabka. Siaad ogsoontihiin, webiga Shabeelle markuu biyo keeno.
Labada jeer oo roobku do dhiiqa badan buu keenaa, taasoo fadhiisata biyo mareennada kanaalada biyuhu maraan, una baahan in dayactir dhoobaqaad joogta lagu sameeyo. Xafiiska Qalaafana joogta ayuu ka ahaan doonaa degmada Qalaafe, kaasoo sanad kasta beeraleyda ka caawin doona abaabulka, dayactirka iyo gacan ku haynta iyo howlgelinta goobaha waraabka ee degmada Qalaafo.
Sidoo kale xafiisku wuxuu sameeyey maamul hoos imanaya maamulkii hore ee galbeedka Goday ama Shabeelle Irrigation loo yaqaanay, oo iskugu jira maareeye ku-xigeen, injineero iyo farsamo yaqaano ayuu sameeyey. Marka inahaasa hadda labada goobood ee kale ah ee isku Shabeelle Irrigationka ayaan wax ka wadnaa oo xagga waraabka.
Guud ahaan mashruuca waraabka ee Shabeelle waxaa lagu sameynaya dib u habeyn sanadii hore laga soo bilaabo, taasoo xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, shaqaalayntii. Mashruucu markii sanadii hore wuxuu lahaa hal injineer oo keliya, laakiin hadda wuxuu leeyahay inka 12 injineer ayaa howlgasha oo isugu jira irrigation engineer, hydrology iyo mataqaanaa sheeg surveyoro, oo kaasoo ku howlan sidii mashruuca qaab casri ah oo nidaamka waraabka qaabilsan waafaqsan ay u diyaarin lahaa. Waxaa iyadana intaa dheeg in mashruuca maashinoodii ka shaqayn lahaa shaqada waraabka iyadana loo keeno. Xafiiskan aan isagana muusan lahayn. Waxaa kaloo jirta in hagayaasha howlgalka waraabka loo sameeyo iyadana, oo ah manualadii kala gedisnaa ee mashruucu ku shaqayn lahaa iyadana la diyaariyo, shaqaalayntii iyadana rasmi si fiican loogu diyaariyo, xafiis weyn oo halkan ku yaalan la furo, iyo siteka Qalaafa iyadana sanadkan ayaa la furay. Sanadii hore si waxaan u tegi jiray un, maxay ahayd, halka ayaan u aadi jiray, laakiin sanadkan si joogta ah shaqaale joogtaana loo sameeyey. Guud ahaan marka mashruucu wuxuu u asaasan yahay oo uu bulshada ka caawin doonaa helitaanka biyaha waraabka iyo dhisida kaabayaasha waraabka, in bulshada beeraleyda ee gobolka Shabeelle, degmooyinka uu webigu maro, in uu mashruucu ka caawiyo si toos ah iyo si dadbanba.